Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha geeska Afrika, gaar ahaan xiisada ka aloosan waqooyiga dalka Soomaaliya oo ay dhowaan sheegtay dalka Itoobiya inay gebi ahaanba kala wareegayso, aan idhaahdee, dhulka Soomaaliyeed ee Lughaye iyo Zaylac iyo deegaanadaasi. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlahayay asxaabta mucaaradka ee dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin labada xisbi ee ONLF iyo weliba xisbiga FEB, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay ciidamada makalakayaaga, waa militariga dalka Itoobiya, in ay difaac kasta oo amaba weerar kasta oo lagu soo qaada ay difaaca dalka iyo deegaanada ay doonayaan inay qabsadaan in ay ka difaaci karaan. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ku kalsoon yahay dadka shacabka ee reer Itoobiya ayna diyaar u yihiin in ay dhacsadaan badda cas. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan labadan xisbi aan idhaahde waa ONLF iyo weliba xisbiga FEB iyo weliba asxaab kale oo aan doonaynin qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya in ay qabsato, aan idhaahde, dalka Itoobiya ayaa lagu qasbay in ay laftigoodu bayaano soo saarayaan ay ku taageerayaan dalka Itoobiya qabsashada dalka Soomaaliya, arrintaasi oo ay walaac xoogan ka muujiyeen madaxda, aan idhaahde, asxaabta mucaaradka. Haddaba faahfaahin naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Dhanka kale, ciidamada calooshadu shaqaystayaasha waayeyda lagu magacaabo Liyu Booliska ayaa durba waxaa loo daabulayaa deegaanada Lughaye iyo weliba, aan idhaahde, Zaylac, kuwaasi oo dhowaana laba nin ku dilay deegaanada Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in Xaaji Tuur oo ka mid a ciidamada bariga Hararge ee dalka Itoobiya inuu haatan ku mashquulsan yahay siduu ciidamo kumanaana ugu ururin lahaa deegaanadaasi, oo iyaga oo ah waa ciidamadii, aan idhaahde, Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Masar oo ciidamadeedii heegan gelisay, iyaga oo sheegay in deegaanada, aan idhaahdee, waqooyiga dalka Soomaaliya ay bad iyo cirba ay ka difaaci doonaan. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa dowladda Itoobiya oo ay culeysyo fara badan xagga diblomaasiyadda ay kasoo food saartay ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay dhanka Eritrea ay doonayaan in ay wadahadal ka furan, laakiin dalka Eritrea ayaa ganafka u duruuray inay gebi ahaanba wax wadahadala ay la sameeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Ishido, asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda geeska Africa. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, Doctor Shidow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, liketa iyo weliba subscribe-tana saar, saaxiibadiinana la wadaag. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu ka hor hadlay maalintii shalay asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya oo ay ku jiraan xataa labada xisbi, xisbiga Ibraahim Dheere uu hogaamin jiray iyo weliba xisbiga ONLF. Marka wuxuu sheegay in ay difaaca dalka ay loo midoobo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Haa, arrintaasi way jirtaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana geed dheer iyo geed gaaban wuxuu fulayaa sidii maaragtay uu taageero ballaaran ugu raadin lahaa ama maaragtay dadka Itoobiya dhammaantood ee loo jahayn lahaa si maaragtay dekadaasi Itoobiya ay rabto inay qabsato Lughaya iyo Saylac iyo dhulkan Somaliland ee maaragtay waqooyiga Soomaaliya ee Muuse Biixi uu qalinka ugu duugay Itoobiya in maaragtay si wada jir ahaa loo qabsado, iyadoo ay Itoobiya gudaheeda laga wado ra'yi ururin aada u ballaaran oo ahaa natiijada ka dhalan karta maaragtay cid kasta oo wax laga weydiiya, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafadna, gebi ahaanba araahadooda la dhageysanaya iyo shacabka iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanka dhammaantood uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya si kulamo ula qaadanayo. Waayadii ugu dambeysay waxaa socotay in mucaaradka dalka Itoobiya ay warmurtiyeedka ee maaragtay kasoo baxay Muuse Biixi iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay si weyn u dhaliilsan yihiin, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa cid kasta ku cadaadinaya in ay taageerto barnaamijkan. Dhowaan waxaa jiray in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu 12 beri kadib heshiiskaasi uu hadlay, iyadoo madaxweynayaasha dowlad goboleed dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay maalintii labaad dhammaantood heshiiska la saxiixay maalintiisii labaad ay warmurtiya soo saareen taageera Mustafa, laakiin meeshaasi uu ka maqnaa oo dadka Itoobiyaanku ay si weyn isu weydiinayaan Mustafa Maxamed Cumar maxaa ku dhacay, ma Soomaalidu la saftay, iyadoo araahdaasi baraha bulshada aada loo waday. Ayuu 12 beri kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu soo fadhiistay TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida, una sheegay barnaamijkaasi inay taageersan yihiin, iyadoo dadka Soomaaliyeed aynay si weyn uga falcelinin oo dhammaantood ku sheegeen in ay tahay oo keliya cadaadis kaga yimid Addis Ababa. Laakiin maanta dhawaaq haddana mar kale kasoo yeedhiyo warmurtiyeedka mucaaradka ee dalka Itoobiya oo ay kamid yihiin labadii xisbi ee mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga FEB oo guddoomiyaha u ah Ibraahim Dheere iyo xisbiga ONLF oo Maadey uu guddoomiye u yahay, ayaa mar kale waxay kasoo muuqdeen kulan ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya dhammaantood lagu qabtay magaalada Addis Ababa oo lagu taageerayay barnaamijkii Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Warmurtiyeedkaasi waxa uu ahaa: haddaan Itoobiya nahay, mucaarad iyo muxaafadba waan ka midaysanahay barnaamijkan oo kamana labalabaynayno, cid kasta oo duulaan soo qaadana waan u dhannahay. Arrintaasi saraakiisha Soomaalida ee halkaasi kasoo muuqday ma ka dhaba mise waa cadaadis? Labada dhanba waa isla istaagaynaa.
Laakiin waxaaba laga sugayaa intaa keliya maahe, waxaa laga sugayaa labadan xisbi haddaaban soo qaadano, kuwa kale Itoobiyaanka haddaaban iska dayno, labadan xisbi ee dowlad deegaanka Soomaalida waa laba xisbi oo in badan la soo halgamayay ee Itoobiya, ee waayadii dambena intay tidhi heshiis baan kula geli, ay heshiiskii ka oga baxday oo ayagii kala qaybisay oo ciidamadoodii kala dirtay oo waxa weeyaan fadqalala ay ku riday. Marka hadda arrinta ugu weyn laga sugayo waxa weeyaan kulanka marka laga yimaado in ay bayaan ay ku tiqtiiqsanayaan in waqooyiga Soomaaliya ay qabsato Itoobiya in ay soo saaraan.
Suurtagal waaye, sababta maxaa yeelay horta nimankan waa niman xisbi ah, waxayna ka diiwaangalsan yihiin dalka Itoobiya, wayna ku qasban yihiin wax kasta oo dastuurka Itoobiya ama dalka Itoobiya ama dowladda Itoobiya ay soo saarto inay taageeraan, way ku qasban yihiin.
Haya. Haya.
Sababtoo tahay Itoobiya macnaheedu waxa uu yahay maamulka waqtigaasi jira in cidina kasoo horjeesan karin, ciddi kasoo horjeesatay in listiga argixisada la gelay, weerar iyo dagaal lagu qaado. Ururka ONLF iyo xisbiga FEB waxaan ognahay hadda inay dowladda Itoobiya gacanteeda ku jiraan, ciidanna ayna haysanin, ra'yikoodoo shaqaynayeen inay jirin, ayna ku qasban yihiin dhaqdhaqaaqyadooda si ay usii shaqeeyaan inay fikrad kasta oo ka timaada Itoobiya inay samcan wadaacan ay dhahaan ayay ku qasban yihiin. Hadday warmurtiyada life soo saaraan oo ayagoo dhahaya dowladda Itoobiya waa inay si dhab ah u qabsato halkaasi ay weerartana, waa wax la filayay uun, ma aha dee wax ay diidi karaan. Hadday diidaan waxa u yaallo inay xabsiga galaan, inay dalka laga mamnuuco, in warqadii lagala laabto, inay dhibaato weyn halkaasi kasoo korodho oo ayaga lagu beegsanayo unbaa joogta. Hadday ummadooda Soomaaliya intay la saftaan barnaamijkooda ku adkaystaanna, dee iyaduna taasina waa geesinimo kaleete. Laakiin barnaamijka Itoobiya ahayd buuggeeda soo xirmaya ama Itoobiyada ay ka tirsanaayeen. Marka sidaba haddaad dowlad ka tirsan tahay oo dowladda aad kamid tahay, waxaad ku qasban tahay inaad taageerto, adoo u arka inay shar tahay, xumaan tahay, adoo u arka waad ku qasban tahay inaad tahay. Haddana dowladdu waa dowladda Itoobiya oo la yaqaano oo maaragtay go'aankeedu iska cadyahay oon waxba kaala gabanayn oo tallaabo kaa qaadaysa waay. Marka waxaan waa wax la filayay, bahashadu way kala dambaysaa un. Mustafe dad baa waxay lahaa Mustafe dowladda Itoobiya see intaa ilaga uga aamusan tahay, ma maxaa jira baa laslahaa oo muxuu u hadlayahay already. Marka ugu dambaysa wuu hadlay, laakiin dadka Soomaali maxay kaga fikir celiyeen? Anu commentiga waan akhriya hataa dadka markuu hadlay live ku jiray, dadku waxay dhaheen madaxweyne waan raalgelin bay ka bixinayeenba, madaxweyne inaan waxaa adig kaa iman waan ognahay, laakiin waan kugu qaadanay yeelahay. Marka kuwan mucaaradkana inay inta in leeg soo saaraan ayadana ilama ah inay jawaab celin weyn ka imanayso, inkastoo dee rag halgamayaal ahayn Ethiopian ayna u hambaynin oo heshiiskii ay la gashay ayna si dhaba u meel marinin oo wax ayaga loo hambeeyey una jirin, oo ayaga dantoodii interest nabadgelyadooduna hadda Ethiopia u joogaan inaan la dhibaataynin oo ay iskaga dabagabanayaan. Laakiin haddii haddana loo yeedhay oo la yiri ogolaada barnaamijkan oo ay taageereen, anu waxaan aaminsanahay inuu cadaadis Ethiopia ka yimid inuu yahay, jacayl Soomaaliyeed inayna ku taageerin maan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Weli ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed markuu ka hor hadlahayay, aan idhaahdee asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, qodobo kale ayuu ka hadlay, waynu dul istaagi doonaa. Laakiin shidow, arrintani waxay u muuqataa haddii eebahay kuusama ogol yahay 2003dii inaad maqlaysayeen kale mooyaane, markii Maraykanka uu duulaanka ku qaadayey dalweynihii Ciraaq ee muslimka ah ee awoodda lahaa ee ma garanaysaa weliba saaxiibka dhow la ahaa dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba la ahaa, ayaa waxaa hogaaminaya George W Bush, dadku ay wada garanayaan. Marka waagaasi mar ma garanaysaa Aljazeera iyo weliba warbaahinta ay ka hadlayeen dalka Maraykanka kuwooda ugu waaweyn, wuxuu qorshahoodu ahaa ama shicaarkoodu ahaa ama loogadoodu ahayd imaa macanaa wa imaa didana, inaad macanaga tahay. Waa dowladihii caalamku fariinta u diraya, dowladihii adduunka 200 ee dowlad kor u dhaafayey ee dunida la aqoonsanaa ayuu wuxuu ku yidhi Bush iyo Maraykanka imaa macana wa imaa didana, inaad macanaga ahaataan dowladaha iyo inaad naga soo horjeesataan, labada waa un mid, wax idiin dhexeeya iyo dhexdhexaada ma jirto.
Inaad naga soo horjeedo, dhexdhexaad ma jiro.
Marka Ingiriiska iyo waxaa watay xilligaasi Tony Blair nin la yidhaahdo baan u malaynaya ra'iisul wasaare inuu ka ahaa, asagana kharib ahaa. Marka xilligaasi dalka Ciraaq lagu duulayay, Qorshuhu wuxuu ahaa imaa macana wa imaa didana. Marka hadda asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee labada xisbi ay ugu tunka wen yihiin, waa laba farood baa loo taagay oo ah imaa macana wa imaa lidana. Weliba xog waxay ku soo gaadhay shida waan kugu sii daray Addis Ababa in asxaabta mucaaradka magacyadooda, maadaama waayadii u dambeysay dhaqdhaqaaqyadooda lala socday, in haddii wax yar laga dareemo xanibaadba og la siiyey, maxaan ku dhahay, eraboodada iyo xuduudaha laga baxo lagu yidhi Ha, indhaha ku haya nimankaasi iyo wax dhaqdhaqaaqayanan samaynin inta ay maaragtay hawsha ay soo saarayaan yaysan ka bixin wadanka.
Ma garanaysa dantooda laga gaadhayo.
Marka waxa weeyaan waa dad la haysto, waa dad waxa weeyaan iska Itoobiyaanku dee waxa weeyaan waa dad uun wax kale laguma tilmaami karee farqahooda ku jira wey. Isla qodobkaasaan ku dhex jiraa, wuxuu sheegay markuu asxaabta ka hor hadlahayay in ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya uu ku kalsoon yahay oo weliba maaragtay uusan walaac ka qabin haddii xataa laysu soo bahaysto inay qabsanayaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadalka kasoo yeedhaya, anigu waxaan u arkaa inuu yahay nin qarwaya, nin maaragtay siyaasaddu ay ka baahday, nin aan siyaasi ahayn, nin aan deganayn, nin maaragtay waaqaca dhabta ee dalkiisa ka jira iska indhatiraya ama baal marinaya inuu yahay baan u arkaa. Maxaa yeelay dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo culus ayaa ka socda oo gudihiisa ah, oo ciidamada dalka Itoobiya aynan waxba la hadhin, aynan wax hagar ah kala hadhin inuu jirin, laakiin ay ku guuldareysteen baa jira. Hadda meesha loo duulayo waa dal xor ah oo madax bannaan oo taageero helaya. Inkastoo Soomaalidu ay iska liidata, haddana sida ay tahay dalka Soomaaliya taageerayaal badan buu leeyahay iyo maaragtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay dalkooda difaacaan oo hadda si mutadawacnimo isu diiwaangelinaya baa jira, iyadoo ciidanka Soomaaliyeedna uu jiro. Haddana sida ay tahay dowladaha sida Eritrea iyo Masar dhammaantood waxay ballan qaadeen inay dalka Soomaaliya ay la dhimanayaan. Dowladda Eritrea waxyaabaha ay sheegtay Itoobiya sida weyn uga naxiyay waxay dhaheen waagii uu Tigrayga weerarayay wuxuu naga codsaday inaan soo galno oon garab ka siino. Waxaan soo gelinay bay dhaheen 40,000 oo ciidan ah. TPLF waxa jiif iyo joog buu diiday ee inay tallaabo xagga gobolka Axmaarada u rogaan ama inay xagga Eritrea usoo rogaan ama inay dhan kale Suudaan u dhaaqaan. Ciidanka Eritrea ah baa layidhi. Ciidanka Itoobiya baasha mayna horinayn, taa xabadda ridaan bay horordeen, hubka uga cararayeen Tigrayga. Laakiin Eritreanku Suudaanna way soo xidhan, waata weli way xidhan tahay, ayagaa haysta. Suudaan iyo Itoobiya dhulka ay xuduudka ka ahaayeen ee Eritrea saddex saddex geesoodka militariga Eritrea ay gacanta ku hayeen. Dhanka iyo Baarman maynu dhaaqay, Eritrea u dhaaqi waayeen. Dhanka gobolka Axmaaradana ayadana tallaabo way u rogi waayeen, dhanka Canfartana way u rogi waayeen. Intaba ciidamada Eritrea ayaa ka dagaalgalay. Marka Eritrea waxay tiri haddii maanta Soomaaliya lasoo weeraro sidaasoo kale umaan geenaynaa ciidankaas. Eritrea waxay leedahay ciidamo aad u tiro badan oo haddii laga kabo la dhaho dhaqaalaha iyo waxbaan ka bixinaynaa dagaalamay leedahay. Eritrea ciidankeedu aad u tiro, dadka dhan waa askar waa. Rag weliban waxaa jira Eritreyaan ah oo madaxweynahooda abaal ugu haya inuu u diro Soomaaliya si ay uga soo dagaalamaan. Oo dee nimankan Eritreyaanku waa niman sidoodaba barnaamijyo kale oo nacayb Itoobiya ay qabaan oo Soomaalida kasii xag jiraan. Marka Eritrea inay 40,000 ka badan ay soo gelin waqooyiga Soomaaliya oy welibana ilaa Hargeysa soconayaan oo wixii kasta oo ka hor yimaada oo amarka aan dowladda Soomaaliya aan ku shaqeynin inay marinayaan kaaraha laa shaka. Itoobiya markay maqashay inay Eritrea barnaamijkaas sameynayso, horta Itoobiya waxaa la yidhi wadnaha go'ay baa la yidhi. Waa siday xogaha rasmiga diblomaasiyiin ay nala wadaageen, wadnaha ayaa go'ay. Dowladda Itoobiyana walaac badan ayay ka muujisay. Waa iyada la hadashay markiiba ay Eritrea diblomaasiyiin Axmaare ah oo kuwa ay inta badan siyaasi aan aad iskugu xumayn oo xiriir uu ka shaqeeyo oo xagga nafaanadana la shaqeeya, Eritrea la shaqeeya, dowladda Itoobiya la shaqeeyo oo dhexdhexaad baan wax walba ka nahay leh ayay u dirtay oo ay tiri nimayahow ma inagu badda ka wada hadal intaan barnaamij Soomaaliya iska soo xirno, laakiin waa laga diiday. Itoobiya markaas go'aankeeda iyaduna sii qaadatay oo tiri waxan waa wax soconaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd haddii cadaadis kasta uu nagu yimaado oo dalka dibaddiisa ama dowlado awood leh ay dagaalka soo galaan, barnaamijkan ma ka laabanaysaan inigoo maslaxada Itoobiya fiirinaysa, inigoo fiirinaya ma ka laabanaysaan baa la yiri. Oo haddaad aragtaan quwado kale dagaal soo awr waxaa isleedahay waa Soomaalida oo keliya, oo maadaama ciidamo badan kuwiina gudaha Soomaaliya ay joogaan, haddayba quwado kale soo galaan dagaalka intaad ka laabataan ma fiirinaysaan maslaxada Itoobiya si aan ugu barbarin? Kama laba labayna nabi, quwad kasta soo gasho dagaalka waan gelaynaa. Marka meeshan waxaa ku dagaalami doona waa Itoobiya, Eritrea, Masar, Turkiga iyo Soomaaliya. Ma fahantay? Itoobiya qorsheedu waxaa waaye labadaa boqol ee badda ilaa dowladdeeganka Soomaalida gobolkaas ku xiran ayay rabtaa inay gacanta ku dhigto. Intaasna waxay rabtaa cid kasta oo kula dagaalantay inay ka difaacday rabtaa, oo iyadoo dhul kale uma socoto. Dekedna dee waqti la dhisa hadda lama joogo. Itoobiya dhaqaalana ma haysato. Hadda heshiis caalami oon ognahay oo dekedaasi kontarad kusoo qaatayna ma jiro, laakiin dekedaasi dhismeed wuxuu qaadanaya 5 sano ilaa 6 sano ayuu qaadanaya. Marka dagaalkani ma 5 sano ilaa 6 sana ka horba haddii meeshaba la dego oo Soomaalidu degaan ay qabsadaan oo Itoobiya ku diidaan, 6dii sano 5tii sano may shaqaynaysaa mise meesha way ku jirtaa? Kuma jirto. Itoobiya meesha way galaysaa.
Hadday iska caabin hesho, hadday ku adkaatana, dee barnaamijku sii soconaya. Haddii laga soo saarana, dee waa colaad taagan, iyaduna waa colaad taagan. Marka dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay u jawaabto ra'iisul wasaaraha Itoobiya, inay u jawaabto oo tabartiisa ay tusto ayaa la rabaa. Itoobiya nin walba ogiya way daciifsan tahay, dhaqaale la'aan baa haysata, gudaheedu dagaal ka jira. Sidaa ay tahay Soomaaliduna ayaduna dee kama liidato, oo Soomaalida qudheeda dhibaato uga jirtaa, argagixisadii baa meel kasta haysato oo ciidanka dowladda Soomaaliya dagaalo culus kula jirta. Marka Abiy wax walba uu sheegto awood ah, halkaas ayaa lagu kala ogaan doonaa markuu Saylac tago, inta beri uu haysto, siday ugu hirgasho Soomaaliyadii diblomaasiyadda madaxweynihii ordayay ee Soomaaliya ee Eritrea, Masar iyo meel kasta adduunka tegayay may u shaqaysay, taageero miyuu helay, mise meesha sawir mahayd madaxweyne inti loo qoslo unbaa lalahaa keliya iska laabo, mise wixii waa dhaba uu shaqaynaya. Marka barnaamijku wuxuu kala baxayaa marka Itoobiya tallaabada qaado ayaa la ogaan doonaa jawaabta ka dhalata, in jawaab oo madaxweynaha Soomaaliya inay diblomaasiyadda u shaqaysay iyo inuu af ahaa iyo inay Soomaaliya oo keliya dagaalka ay cidlo ku noqoto. Markaasaa wax walba la kala ogaan doonaa. Lakin waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya dee waa isbaran doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaynu daawadayaal bartamaha kaga jiraa xubinteena faaqidaada oo alaba aan ka faalloono xaaladda aan idhaahdee kacdoonka iyo weliba qabsashada dalka Itoobiya ay ku dooneyso waqooyiga dalka Soomaaliya in ay ku qabsato. Waxaa daraasad lagu sameeyey deegaanka ay dooneyso inay qabsato iyo dekad Itoobiya ay iyadu leedahay haddiiba lacala ay dhacdo in ay halkaa ka dhisato, lacagta ku baxayso oo la sheegay 8 bilyan oo dollarka Maraykanka in ay gaadhayso lacagtaasi. Lacagtaasina maanta Itoobiya ma haysataa la yidhi. Dhanka kale, wadamadii wax deymin jiray daynta Itoobiya way ka soo xidhantay, waxayna ku jirtaa saddexda wadan ee laga mamnuucay in ay dunidu dayn siiso. 130 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu China ku leeyahay. Chinana maalin dhowtu u hanjabay oo yidhi Itoobiya tallaababa ma qaadi karto, annaga waxaan ku leenahay lacag 130kaas bilyan ee dollarka Maraykanka. Marka Itoobiya waxay wadaa baabuur habeennimo socda oo na lahayn ama aan indho lahayn bay wadaa. Xogta kale daawadayaal soo baxaysa waxaa kow ka ah ee hadda diblomaasiyiintu nala wadaagayaan in 126 kilomitir oo dhulka waqooyiga Soomaaliya ah, waa dhulka beriga ah oo isku xidhayo gobolka Faafan ilaa iyo Lughayo iyo Zaylac, inay qabsato, xalaalaysato dhulkaasi marka hore, kadibna ay ka dhisato base military, mid badeed iyo mid ma garanaysaa maxaan ku dhaha berriba inay ka dhigato, oo ilaa iyo toddoba mucaskar oo waaweyn oo kuwii badda iyo kuwii berrigaba leh inay ka dhisato halkaasi badda cas ay kaga duushay. Laakiin dekadu waa ay dambaysaa sida ay diblomaasiyiintu xogta nagula wadaagayaan. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya way u soo dhardhigatay in ay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal naga xasuusinaa, dowladda Soomaaliya way dadaalaysaa, laakiin Ethiopian Airways weli way ka shaqaynaysaa dalka Soomaaliya, hawada Soomaaliyana lagama mamnuucin. Safiirkiina wuxuu dhex fadhiyaa weliba Villa Soomaaliya weli dhex fadhiyaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta in ciidamadii ATMIS ee Ethiopia iyo kuwii kaleen ATMIS kaba tirsanayn in ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Arrintaasina waa arrinta keenaysa madmadowga marka tooshka lagu ifiyo Villa Soomaaliya, madmadowga weyn inuu dul hoganayo Villa Soomaaliya ayay taasina tilmaamaysaa. Mar haddii diyaaradihii qaadka iyo kuwii kale ganacsiga ay weli ka shaqaynayaan dalka Soomaaliya, hawadii Soomaaliyana ay isticmaalayaan, kuwa keenaya mooyaane kuwa kale hawada Soomaaliya isticmaala oo Ethiopiana ayaa mara maalin walba, lagama joojin. Safiirkii baa weli diblomaasiyiintii iyo xubnihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada shukaansanaya, isagoo weliba lacagtii ugu faraha badnayd ka soo xambaaray dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba waxyaabo fara badan oo madmadow ah ayaa dul hoganaya dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Intaasina waa naga xasuusin oo waa inaad ummadda Soomaaliya lala socodsiiyo kolba xaalka meesha uu marayo. Laakiin Xasan Sheekh kulley dhawaaqyo fara badan baa ka soo baxaya maalmaha soo socda oo 18-ka hadda bishan inoogu soo aadanna Itoobiya waxay sheegtay inay ay gaari doonto maxaan ku dhaha Lughaye iyo Zaylac iyo deegaanadaas. Markaasaa kala saari doonta shimbirayahu heesada ay ku jiraan Villa Soomaaliya makadhaba mise waxa weeyaan waa wax ma garanaysaa tallaabo oo ay qaadi doonaan. Si kastaba ha ahaatee waqtiga ayaynu u daynaynaa daawadayaal arrinta ka soo baxaysa dhanka Villa Soomaaliya, xaydha jecli beerka jecli. Waxaan dib ugu noqonayaa saaxiibka Doctor Shide. Ciidamadii murtasiqada ah ee la oran jiray calooshood u shaqaystayaasha, aakharawaaga, ee maxaan ku dhahay qadaad xiirka, ee maxaan ku dhahay wax walba xumaana, hooyadii dilay, walaashii kufsade, waa Liyu Booliska.
Liyu Booliska, Liyu Boolis saa bay ahayn, mogtahay, waa hooyadii dile, waa walaashi kufsade, waa dadki, waa walaalihii barakiciye, waa ummadda Soomaaliyeed kharibe. Kuwiiba aminkan Xaaji Tuur oo ah ninka bariga Harargey saraakiisha ugu sarreysa dhanka Itoobiya horaana ahaa ee madaxa Liyu Booliska ayaa la tilmaamaya inuu waayadanba abaabul xoogan ugu jiray sidii ciidamada loo abaabuli lahaa. Dhowaan waxay ku dileen laba nin oo reer Somaliland ah oo midub boolis yahay ayay ku dileen gudaha Somaliland. Marka ciidamadii baa ilaan ayagu waa qashin qub eh, waa sidii aan ka sheekeynaynay qoladii dameeraha ee lagu fakinayay xuduudda, ma garanaysaa, Baadhama lagu fakinayay, miinooyinka lagu fakinayay oo kala wey.
Baadhama.
Marka qoladii baa haatan waxaa lagu sii daadguraynayaa deegaanada si tartiib tartiiba loo gelinaya, ilaan iyagu waa iska xaabe eh. Marka maxaa waro ka soo baxay Jigjiga?
Horta new Jigjiga waayadii ugu dambeysay waxaa ka socday abaabul aad u culus ka socday oo maaragtay loogu diyaar garoobaya dee badda loo socdo, oo maamulka deegaanka Soomaalidana si gaar ah ayay u saameynaysay, oo ahayd inuu maamulka deegaanka Soomaalida uu deris leeyahay oo dhulkaas uu deris leeyahay. Dowladda federaalku waxa ay daabulaysa waa militariga, ayaguna le maadaama ay deegaankaasi ay deris leeyihiin, shacabka deriska laha waa in ayaguna ay ciidankooda ay garab yaacaan waay. Marka Liyu Booliskii waxay ka mid yihiin ciidanka dalka Etoobiya ayay ka mid yihiin, welibana ayagu waa qeybta maarata buundada waay, buunda waa iyagu waa kuwa la dul mara waay, wadooyinka lagu qardeeyo waay ayay ka mid yihiin. Marka xogtu waxay nagu soo gaaraysaa inay gudaha Somaliland ugu yaraan saddex fadhiisin ay ka samaysteen oo dhanka ay u tallaabeen iyo Somaliland ay degtaa u kale u tallaabeen, halkaasna ay kala dhaqaaqayaan. Waxayna halkaas u joogaan inay dadka cabsi geliyaan, maaragtay markasta ay sii durkaan, ay tijaabo fiiriyaan inay maamulka Somaliland ka hor yimaadaan iyo in kale. Sida maalinka labada nin u dileenba, maalin maalin ka dambaysa taaka kale ay sii durkayaan oo gudaha Somaliland ay sii galayaan. Marka waxaad moodaa gobolkan Awdal inayba hadda si rasmi ah, horta gobolka Awdal waa meel go'doona hadda. Soomaaliya hal askari oo Soomaaliya ciidankeeda ma joogo, way ka baxeen. Militariga Itoobiyana gobolkan xagga Awbarre ka galeen, kuwan kale Liyu dhankan kale ka galeen. Ma fahantay? Labada gudahay ku jiraan. Weli dekada umaan la gaarina, gobolka intiisa kale hadda way galeenba, already way joogaan oo fadhiisimo waaweyn ayay ka samaysteen. Marka Liyu Bolis waxay kamid yihiin ciidamada ugu horeeya ee furinta la geyn doono, ee hadday jabhada lala dagaalami iyo hadday Soomaalidu soo kaxaysan, Liyu Bolis sanadkan waa loo yaabaa.
Waa aakhara waa.
Aakhira waa waay. Sanadkan waa loo yaabaa, waa sanadkay dabar ku ilaayeen. Dana maxaa kaa dhici lahaa haddii hub culus la siinayo? Waxaa lala orday AK-47 iyo guutadii la arkay hal heshiiskay wadataa. Ma fahantay? Marka nimankani waa niman xaaba, waa niman mufikirayaal ah, waa niman marka dantooda aan aqoonin, waa niman aan garanaynin waxa ay ku dhimanayaan, waa niman xaabada laga dhiganayo aan ka turjumin, waa niman aad moodid inay dhagaala yihiin. Amarka kaliya ay qaataan waxaa waaye nin lacag lasoo siiyey oo sargaala oo la yidhi dagaalka geli, oo isagu dhaqaalo badan ku qaatay oo keliya ku shaqeeyaan.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta in su-aal laga weydiiyey, aan idhaahdee dalka Masar, su-aal yaana dhihina, dalka Masar inay sheegeen in ay cir iyo bad iyo dhulba ay difaacayaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Masar oon ogeyn inay ku fashilantay dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka milatarigaba inay Etoobiya tallaabo ka qaado waa webiga Abaye, ma isleedahay dalka Soomaaliya ayay u hagar bixi oo tallaabooyin ay ka qaaday, oo ciidamadan hadda laleeyahay heegan baa la geliyay waa Masaarida eh, inay tallaabo qaadi doonaan, inkastoo hadda heshiiskii ay kaba baxeenba, wadahadaladii ay aan jeeda wadahadaladii Etoobiya iyo u dhexeeyay Masar ayba qaadaceen oo kaba baxeen?
Ilama aha Masar in wax weyn ka iman doono.
Haye.
Oo waxeed waa afka baarkiisa ama waa maxaa dhoosha ugu qoslaysaa Soomaalida. Masar sideedaba horta awood way leedahay, ciidan way leedahay, laakiin ciidankeeda kama faa'iidaysato. Masar dhanka arrimaha dibadda waa laga haystaa, waxaa ka haysta dowladda Maraykanka ayaa ka haysata, ciidankeeda iyo gaashaandhigeeda dowladda Maraykanka ayaa gacanta ku haysata. Amar una Maraykanku aan la ogeysiinin ciidamada Masaarida ma samayn karaan. Madaxweyne Cabdilfataax Al-Sisi waa nin military ah, isagoo military ah waagi inuu inqilaab sameeyo waxaa ku qasbay Maraykanka ayaa ninkaa dantiisa ka dhex waayay oo ku qasbay inuu sameeyo, haddana ayagaa gacanta ku haya. Ma fahantay? Hadda Soomaaliya waxa uu la leeyahay heshiis baan gelaynaa iyo wayna difaacaynaa, waxay ka dhigantaa in Etoobiya ku xumeyne ana ilaamaa askari masaare intu soo guuro inay gudaha Soomaaliya imanayaan oo ku dhiman oo ku dagaalamayaan ilaa ma aha.
oo ku dhiman
Sababtoo Masar waxyaabo badan oo iyadoo weyn qadiyadeeda ayaa jiray. Webiga Abaay wuxuu ahaa qadiyadda Masar buu kamid ahaa, ama dadka Masaarida noloshooda qaybo kamid ah buu ahaa. Masar ayadoo indheheedu shan yihiin baa harka cad lagu dhamaystay oo caydhinka lagu qashay. Ma fahantay? Hadal iyo hanjabaad maalin kasta waxay ku celcelisaa anaga Etoobiya dib ha laisku soo gaana celisaan wada hadalno. Etoobiya halkeeda ma dhaafto mowqifkeedii ahaa inaan dhulkan aanu leeyahay wada hadal aana ka gelayn. Masar ay waxa fali fal Masar intay xanaaqday tagto ay dhahdaa heshiiska waan ka baxa, berrina waa lasoo sasabaa. Marka ninka saasa ee dhulkiisa difaacan waayey, waa maxay kula tahay inuu lagu hayo ku dhiman oo bad baan Etoobiya ka difaaci ugu dhihi?
Ninka khayraadkiisa difaacan waaye.
Haa. Marka ani Masar wax badan kama tumo, anu wax kama filayo, anu laba dal bas ku kalsoonahay, waan aaminsanahay inay qadiyadda Soomaaliya difaacayaan oyna u dhimanayaan.
Hub iyo ciidan iyo tiknolojiyad iyo aragti dheer oo siyaasadeed ay keenayaan. Waa dalka Eritrea iyo dalka Turkiga. Turki horey ba u sheegay mate guddoomiyaha dhinaca baarlamaanka oo sharci dejinta ayaa live u hadlay oo toos u hadlayay. Wuxuu sheegay waraaqdu hadday Soomaaliya nooga timaado dhanka amniga ama in aan gargaar siino, annagu ma sugna buu yidhi, laba dalba wax ka dhexeeya waxaas. War dalkaas ma leeyahay dowladdaas, ma tahay dowlad mandate haysata, ma yahay madaxweyne waraaqda ka soo baxday mandate haysta, ma yahay dowlad madax bannaan, intaasaan ku tixgelinaa buu yidhi.
Sofrankeeda ma lagu xadgudbay madax banaanadeeda?
Haa, Haa, waxaan ka hadala waa intaas yidhi. Hadday intaasna shuruudda soo buuxiso, anagu hor baan ka howlgalaynaa buu yidhi. Waxaana xuduudaheedaan ilaalinayna, cid kastoo ku soo xadgudubtana dee waan la dagaalamaynaa buu yidhi. Taa dowladda Soomaaliya weli ma hayno waraaq dowladda Soomaaliya jirta, ma hayno. Taas waa dhankaas. Eritreyana sideedaba Soomaalida waxaa la dhahay Eritreanku waxbaa u gaara, wax gaaro ayaa ka dhexeeya jira. Eritreyana nimanka waa cadowgood, hadday badda yimaadaan way ku harqanayaan. Jabuuti ay soo jirayaan iyadoo Eritrea dhex socotaa la arki baashan. Baashan afguduudu ma istaagto oo xabad bas ay wax ku fahantaa. Marka howlaha culus ee socda dartood ay Eritrea ku qasban tahay dagaalka inay gasho, ay ku qasban tahay. Marka dowladda Soomaaliya waxba diblomaasiyad kale isku daalinin, labadaa dal ha maal gashato, labadaa dal si fiican howla dheelgarayso, wuxuuna intuuna imaan ka hor ha laga sibaaraado. Soomaaliya waxay sugaysaa inay dekeda la tago, ay caalamku dhahaan waa nala qabsaday, maad nagala hadashaan. Haddana wax la daabula mahayn, ciidan Soomaalida weli la qaada ma haysaa? Waa maya. Itoobiyana berri ku dhawaaqi doontaa wakaas.
Dabadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeeni faaqidaada qeybihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaadhnay. Barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Laakiin waxaan mar walba naga xasuusinaa dowladda dalka Soomaaliya inaysan weli wax tallaabo ah oo muuqata ayna ka qaadin. Waxa weeyaan ciidamadii ku sugnaa iyo Ethiopian Airways iyo safiirkii weli maxaan ku dhahay kala shaxaadaya xubnaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dhanka diblomaasiyaddaba. Umuurahaasoo idil timir laf baa ku jirta bay Soomaalidu dhahaane, laf baa ku godan Villa Somalia. Laakiin waa sidaan markii horeba sheegay, waktiga ayaa daawadayaal kala saari doonaa. Laakiin Etoobiya waa ay ka go-an tahay in ay tagto waqooyiga dalka Soomaaliya oo ay qabsatay. Dhanka kale waxaan kaloon idinku darayaa dadka wadaniyiinta ah ee doonaya in aan dhulkooda iyo dadkooda iyo deegaankoodaba aan lala wareegin ee Somalilanderka saxda ah waa ay diideen. Waxaana xanta igu soo gaadhaysaa in ay durba abaabul xoogan ka wadaan gobolada Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo weliba gobolka Maroodi Jeex, iyaga oo doonaya amaba lehba war sidani suuragal ma ahe, ilmahanagina dhaxal baan u waayeynaay, maxaa inala gudboon, iyagoo leh ayay arrimahaas oo idil soo saarayaan. Marka barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.